Kalaba loo dirmaaba, Aamina Eelaya istaafkeeda loo diraa bis, qofka loo dirmaaba Lafta Garan ayadaa soo qabahaysa.
Cabdicasiis Lafta Garan cid soo qaban kartaa maa. Cabdicasiis Lafta Garan iska filijinayaan difaaca amnigiisa iyo deegaanadiisa.
Lafta Garan hadduu Daynuuna iyo ku guulaysto lama xiri karo, laakiin haddii Beedhow gudaha loo galo Lafta Garan in la xiraa way fududahay.
Doorashadii shalay meesha ka dhacday doorasho AI ahayd, AI waay, ma fahamtid?
Laakiin Gorgor iyo Danab meeshaan jeengada Xamar duminaya ay ka adagyihiin bes, mooto feelgeli bes. Dowladda tabarteeda nin tikid watay celin kartaa, tabarteedu waa intaas.
Waa laga soo faarujiyey oo Koonfur Galbeed la geenayo, maxay tahay? Waa ciidan dhan meel soo fareejiyey oo faarujiyey. Inta Koonfur Galbeed in lagu weerarayo, Koonfur Galbeed cadow maaha, walaalahayna waaye.
24-ka soo socdo se berri Isniintii waxaan jecelnahay 100% inay ciidamada la wareegaan.
Doorashada Soomaaliya waxay noqotaba, maxaa la dhihi jiray, doore iyo diiq iskudaa iska noqotay. Sababta waxaa waaye, aniga markii hadda la dhahayay Lafta Gareena la dooranayaa, markaasaa hurdi ka soo kacay, Facebooka fiiriyey, waxaan arkay Lafta Gareen oo macnaha oo abaabul wado oo xildhibaano doortay. Waa soo quweysta, waa soo baxay, waxaa la dhahay Lafta Gareena la dhaarinooyaa. Macnaha doorashada Soomaaliya waxay noqotaba dooro macnaha oo cuq oo hadda ku dhalowsa iska noqotay. Marka aniga waxaan aaminsanahay doorashada Soomaaliya oo dhanaa khaldan. Daniyo saas isku doortay oo aragtay, isku caano shubay oo boobay reer Puntland boobay, Axmed Madow aragtay oo dowladda Kenya garab ka helayo boobay. Marka Lafta Gareen hadda Etoobiya garab ka helayaa, inkastoo hadda warka uu sacdeen oo Etoobiya balanta uu bixi rabto. Ani maxaa aaminsanahay marka isku caano shubkaas inuu yahay midaan jirin, laakiin Soomaaliyu dhaqan ahaan la sameeyahay Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu Daynuuna iyo ku guulaysto lama xiri karo, laakiin haddii Beedhow gudaha loo galo Lafta Gareen in la xiraa way fududahay.
Cabdicasiis waa la degay meeshaas. Cabdicasiis waxaa waaye in laga qabtuu mudan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Ma mudno inuu mar labaad asaga isku caano shubo, ma mudno. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Cabdicasiis si kasta ay ku soo qaban kartaa ku soo qabato, gacan bir ha ku soo dhigto. Hor taagan Etoobiyaan waaye. Etoobiyaankaasna, Etoobiyaan sidiisaba waxaa waaye 8 saac welimuu guureeyaa, ayagana 8 saaca loo guureynaa. Doorashadii shalay meesha ka dhacday doorasho AI ahayd, AI waay, ma fahamtid? Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas aad ha loogu soo horjeesto. Shalay qof la tartamaysaa Lafta Garan ma jiro, qof la tartama ma jiro. Siyaasi la tartamay oo dhahay oo inta meesha soo istaagay markuu guulaysta dhahay, "War ninkaas waa iga guulaystay, walaalkii baa u hambalyanaya," siyaasi maarata ma arkin.
Ninkaas rajiimka ee aan ka tegaynin ee muxuu ah ayagu aysan dooranin oo muxuu ahay Farmaajo u keenay, sida ugu dhaqsiyaha badan in ay muxuu ahay ay ula jahaadaan. Gabdhaha ciidamadaha loo diraa oo wiilasha aan kanyaan loo dirin. Ciidamada muxuu ahaa oo muxuu xaqudirarka ee reer Baydhabo ee muxuu ahay shacabka masaakiinta ou dhiiggooda cabay oo dadkooda ou laayay kalaba loo dirmaaba. Aamina Eelaya istaafkeeda loo diraa bis, qofka loo dirmaaba Lafta Garan ayadaa soo qabahaysa.
Reer Koonfur Galbeed baa ayahooda ku tashanaayo. Doorashada degdeg looga qabto, ii sheeg maxay to gaabaha loo soo qabto, soo horumaraysa loo soo qabto. Mar walba doorashadooda iyadaa qabsaday. Doorashadana doorasho Koonfur Galbeed ay qabato waa maha doorasho qof kale qabta maale, mar walbana iyadaa qabsan lahayd. Waxaa la rabay dowladda Soomaaliya inay ii sheeg tali tusaale ay ka bixiso doorashadan adayna la yidhi waa diiday, meel waa ka hortimid inay ii sheeg maanta dadkan doortaan ama wax la doorto ma ogolo. Qof iyada ay ka tashanayso, qof oo ii sheeg maanta iyada maqaarsaar u ay rabtaa inay meesha ay geysato. Reer Koonfur Galbeedna waa fahmeen oo aayadahooda iyagaa ka tashtay. Awalna dadka reer Koonfur Galbeed waxa lagu weydiinaya ii sheeg maanta meel walba dowladda waxa kale ma moodin hoga waxaas tiree Lafta Garan hoga tabar yar. Marka sidii hore u malaysa baral Lafta Garan ii sheeg maanta ciidanka waa lagu daabulay 60 kilomitir bay dhawaanaa degan, 60 kilomitir isku jiraan. Baawur Cabdibalaan 60 kilomitir ma laba beri u socon maayo. Marka wax tabara buuri meesha nag tikid wata elboorka ka celin karta dowladda tabarteeda waa intaas. Hawada horta waa hawada Soomaaliya, diyaarado iska mari karaan, laakiin Gorgor iyo Danab meeshaan jeengada Xamar duminaya ay ka adagyihiin bes, mooto feelgeli bes. Dowladda tabarteeda nin tikid wata celin kartaa, tabarteeda waa intaas. 60 kilomitir waad aragtay, anoo socdo oo kale waay, anoo socdo anaa ii sheeg maanta hadda waa lagoyn haddii intee gaaro oo anaa mar hore tegi lahaa basaan isleeyahay. Marka tabar weyn meesha kama haysee, bal haska soo laabtan, ilmaha ayaa naga dilin. Abdaysi qabashaa ay horta nin soo jeeda ii sheeg maato nin hurdaaya riyoodo moogta, nin hurdaaya ma riyoodo. Marka soo qabashada Abdaasiis waa riyo.
Haddii dowladda teeda loo yeeleen, marka waxaa dhihi lahay wax barnaamijkeeda fulli waa waxay rabtaa dhihi kartaa. Waxa u hambaliyeeyey madaxweynayaashii dalkan soo hogaamiyey oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Malaayiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo lama soo koobi karo dadka dalkan shalay soo badbaadiyey, meel fog ka keenaa hambaliyey. Marka hal qof keliya oo maanta uu leeyahay yacni talada dalka darteed u leeyahay waa isku caanashay, wax socaya mala. Waa Puntland isku caanshubto, waa Axmedow isku caanasho, ninkan isku caanasho. Marka arrimaha Soomaaliya la isku haystaa waxaan. Marka waxaa dhihi lahaa masiirka Soomaaliya filada dhulka soo dhigto haddii la rabo in hore loo socdo. Dowladda Lafta Galeen waa riyo maalmeed, waa hadday riyo oo maalmo haddii ay soo aragta waa riyo maalmeedna wax la fasiri karaa maaha. Cabdicasiis Lafta Garan cid soo qaban kartaa maaha. Cabdicasiis Lafta Garan waa iska filijinayaan difaaca amnigiisa iyo deegaanadiisa.
Wax u hayaba malaba yow haystaa hadda Lafta Gareen. Shalay ugu Bardaale Leysaan waa ka tagtay.
Aw Laysaan uu rajo ka lahay, Laysaan oo la degan, waxaa la yidhahdaa yacni oo la degan Baydhabo aan naqaan si uu kala degan yahay dadkiisa, xaggaasi jameeco u badan yihin, waan naqaana, xaafadaan kala aqaana aniga. Laysaanti kula degan hadday kugu kacday, eelaayadoo Daynuunay kuu degan, albaab kuu degan hadday kugu kacday, oo qabiiladii kale ilaa Qansax Dheere ilaa Waaji meel walba lagaga kacsan yahay, 60 kilomitir ciidamo xoojiyoon Daynuunahay saakay ka ambabaxayeen 24-ka soo socdo se berri Isniintii. Waxaan jecelnahay 100% inay ciidamada la wareegaan. Waxaa jira saddex ujeeddaa jirto. Midda koowaad, waxaa jira wax la yidhaahdo, ii sheega, xagga ciidannimada waa la kala baxsaday. Sidii marka ugu horreysa waxaa la qaban doonaa, waa maqli doonta, airportka lala wareegaa. Marka xigtana waxaa waa albaabada maayinfuulka meelaha laga soo galaa la qaban doonaa. Marka ugu xigtana dhanka baryaa laga soo galaa magaalada. Magaalada gudaha dagaal inuu ka dhac lama rabo.
Furmaha laga soo faarujiyey oo Koonfur Galbeed la geenayo maxay tahay? Waa ciidan dhan meel soo fareejiyey oo faarujiyey. Inta Koonfur Galbeed in lagu weerarayo, Koonfur Galbeed cadow maaha, walaaleena waaye. Xukuumaddani waa shalay waa u hoggaansaneed, maantana inay hoggaansanaato. Wixii keenay in laga wada hadlo, miiska wada hadalka la imaado, taasay ka fududahay duulaan.
Lafta Gareen ma la soo qaban karaa?
Maya, dadka horyaa la soo qaban waaya barkii. Sidee si loo soo qabtaa marka? Lafta Gareed ma la soo qaban kara? Ana saa aaminsanaha waaye.